Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba joogtay. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe saara. Haddaa hore noola joogteena, waxaan leeyahay gacmuhu waa qalfoofa, qalbiga ani ka salaanay. Marka guys, caawa sheeka rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxaa isoo xasuusiyey sheekadaas, waxaan arkay Sundus Ayaanle oo ka hadleyso iyo Atirshabaadiyo oo weydiineyso. Marka aad iyo aadaan usoo xasuustay, aad iyo aadaana markasta raba inaan uga hadlo, laakiin walaahi weli ma ka hadlin. Marka sheekadaas waxa waaye, Sundus Ayaala waxaa la weydiiyey, yaa saaxiib la tahay gabdhaha wax isla duubtaan? Marka waxay dhahday, aniga wax saaxiib ah ma lihi hadda, gabdhaha wax isla duubnana asxaab baa nahay. Marka waxaa la yidhi, wib waxaa la dhahay dibigii hore, weyshii hore dibiga ku quus qaata miyay ahayd, ma ogi adig, maahmaayo saasaa iska jirtay. Macnaha Sundus hore waxaan usoo aragtay saaxiibtinimo usoo samaysatay, saaxiibtinimadii ay soo samaysatana dee way soco weyso, waxay noqotay mid wixii axaan laysla ogaa la kala sheegay, haddii xataa aan afka laga sheegin ficil lagu muujiyey, haddii xataa ficil lagu muujin, waxaan ku iraahday dee adiga siyaabo badan ay ku dhacday bay noqotay. Marka waxaan ku iraahday, sheekadaas baan arkay iyadoo laga sheekeynaa ee dhehaysa, ani hadda gabdhaha aan wax isla duubno asxaab baynu nahay, ayaguna wax iima sheegtaan, aniguna wax uma sheegto, waxlee isla duubanaa, waana kala tagnaa, saaxiib ma nihi. Marka anakaniyo gabdha Soomaali haddaan nahay, wuxunbaanaga qaldan. Haddaan saaxiib noqono, hadhowtadii haddii la isdagaalo kala hara ma naqaano. Aniga midaa saaxiibtay ah beri horaan saaxiibo ahay, midaan waxaan ku iraahday wax alla iyo wixii adduunka jira iyo wax kasta waa u sheegi jira. Wallaahi ilahow iqaadan ku dhaa, live xataa waa ka geli la aha. Mar alla iyo markaan livekii soo galo, wixii wax agtiisa ay birta ka ku siinay, wixii waa sheegee uun, wax unbay ka sameynee uun, wax warkii xoo aan ogaay waxbay sameynaysaa. Aniga dhan waxaan ku dhahay waxay igu haysataaba awood awood. Haddii isoo waca teleefonka qabadiida, waxaas leeyahay, yey, maantay kusoo baxrayn doontaa qarxis. I know inaysan idaawanaynin because meeshaan ma daawato gabartaas, xaggii TikTok u badan tahay. Marka haddii i daawato xataa, waxaan leeyahay qalbiyey waa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cabsanaya telefoonkeeda. Mar haddayba isoo wacdaan ku iri jig hore leen ka qabanaa, maba qaban karo. Haddii waxaan ku iri kaleetana waa kaasaa, cabsi cabsi aa ii shida. Marka waa adoo meeshaada joogo, gacanta ha lagugu haysto, afkaaga intuu hadal kuugu jiro oo ammaan yahay, wax yaroo iska caadi ah, heblaay maanta intaa u baxa, intaa soo aaday, waa laga sheekaysto. Laakiin haddaad tiraahda sirti heblaayaan sheegayaan, balaayaa ku qaada. Hadda ka hor waxaa isla degnaan jirnay gabar eedaday dhashay iyo aniga isku guri joogi jirna. Gabartaas marka waxay ahayd markii isku waxa waaye maanta o dhan naagaaliyaa moogta, waa lais sheekay, anaa intaan soo maray, hibilaa kan yeelay, hiblaaya inta ka dhacday, saanaa yeelay, gurufta waa la wada wadi jira. No sheekada sida loo wada wado, loo wada wado baa la isdagaalaya. Markii la isdagaalo, hooyo ma taqaano, adeer ma taqaano, abti ma taqaano, walaal ma taqaano. Wallaahi bilaah, wax alla iyo wixii aa soo martay dhu halkaas kuu siinay, wax alla iyo waxaa uga sheekaysa bartaas dhu kuu siinay. Alla taasaa say ugu dhigi jirta. Markaas haddana waxa kaaga daran, ma quus qaadato. Shalay baad isku qabsateen ood ku tiri, walaala maxaa waxay u sheegtay? Aniguba waxaa wallahi aniguba waxyaaba kateeraada ka bato, kuweeda kuwa ka badan waa ii sheegi jirtay, laakiin ma awoodaba aniga haddaan qof isdagaalno, walaa xantooda ah wixii aan isku sheegnay waa ka tagaa, wixii aan isku ogeyn waa ka tagaa. Haddaan isdagaalno waa isdagaalnay, wixii hore oo isku ogeyn waa ka tagaa, kuula imaamaa. Marka anaga haddaan gabdho Soomaaliyeedna waxaas ma qari karno miyaa? Maxaana daara miyaa? Adduunku ma nala qabaa? Ma keligeen baan ku nahay? Gees waxaan isoo fahansiiya, waxaan isoo fahansiiyey, gabdhaha Soomaaliyeed keliya miyaan ku nahay mise adduunku waa nala qabaa? Oo gabar hadday gabar kale sirteed u sheegato, maalinta isdagaalaan waxeedi banaanka ka keentaa. Hadda Sundus waxay dhahday, ishii weero hore laalaadaan ku quus qaada, saaxiib dambe maba rabiye tiri. Haddii annaka dhan aan dhahno midda xaafad degan oo xaafadaha kuwa isla degan, kuwa wax duubaayo caan ah, kuwa iska caadi ah.
Hadday naag walba tiraahdo naag saaxiibteeda ma rabo, yaa warka loo sheegana? Yaa wax lala xamanaa? Seela yeela. Aniga camal qofaa xanta ku qarsadaa jira, warkan hayn waayo Cabdixakiina agtagaa waxaa dhahaa alla saasi saasaa jirto. Marka anigu wuxuu dhahaa ayaa Afdheeray, adi intee u wadaa? Hadduu wax ii sheegay lacala Afdheeray, hayehe, kala gaarsii ummadda, kala gaarsii. Marka haddayba naag kasta saaxiib ka cararto, xaggee inoo dana? Gabdhalana waa arkaya qaaraa xune, saaxiibadu waa fiican yihiin. Dee dadka ummadda Ilaahay inta ka sheeganaysaa badane, xaggee adinku ka aragteen? Saaxiibadiina keliya miyaa laandheere ah? Ma kuwa anagana soo maraa kuwo kale ah? Dee anaka anigu intaa waa la egahay, intaasoo naag saaxiibaha isoo martay hadda, laakiin cabsi cabsi waaye, ma fahant? Qof qof war u sheegi kara male, because waa laysi soo qarxinaa. Cod haddaad duubtid xataa waa lagu soo qarxinaa. Cod ma duubi kartid xataa, waa inaa is ilaalisaa. Haddaa codkaaga xataa duubtid, yayayayayay, adiga le kuu taalaabay, adiga le isqarxis. Intaa cod duubtid, haddaa qof cod ku ammaanaysatid, 30 sano haddii ay tahay xataa waa lagu heenaa. Yaa alla, aniga horta aniga keligay miyaa qaba fulinimada, mise dadka dhan way ila qabaan? Midoo maalintoo sheekeysanayna waxaan ku dhahay ha i duubin, ma soo wada bixi karin. Marka way i dareenta qoftii, moogtahay inaa maanta dhan jag jug aan ku haayo. Ninkaas waxay dhahdaa waaya uga gamanaysaa, dhahay waa cabsan weyaa intaa i duubtid. Intay iiga xanaaqday. Aba maxaa u xanaaqay? Ibni aadanaa tahay, 100 qofaa las keenaa ayagoo la duubaayo. Marka anigana intii oo kalea ka cabsanaya. Marka haddii aan gabdho nahay, waa inaa iska dhaafno warka naloo sheego oo qofka qof ibni aadan waayo, waa isdagaali karnaa, ibni aadanaan nahay. Midda kale waxaan ka yaabaa berri haddana haddii la rabo waa la heshiinaa. See qoftii aad saa ogeed u yeeshay aa berri wejigee ku hor istaagay? Waxaa dhaantaba haddaa is heshiisiin xataa ha is hor istaaginina. Qof aa shal saa arkay yeeshay oo wax rabta ku sameysay, inaa aadid ma ila qurux, macnaha inaa is hor istaagtiin ma ila qurux badno. Adinka waxayna weydiinaa qofaa isdagaashan soo kala sheegaa haddii ay sidaan inoo wanaagsan tahay iyo haddii kale. Tii kastaaba hadday dhaha saaxiib ma yeelanayo, meesha aan iskugu soo dhawaanayno baa la rabaa. Haddana dalad baa inoo samaysan la yidhaahdo Domarland. Xagee ka gelaynaa marka daladii? Haddii la community waxaa loo baahan yahay in isku soo dhawaadaan, soo ma aha? Marka hadday qaar dhahaan qaarka kale war uma sheeganayno, yaa loomana aamini karo. Wallaahi bilaahi in qof walba wixiisa iska haystaa baala ah, sax? Qof walba tiisa ha iska haysto, afkiisa gacanta ha iska saarto. Haddii qof walba afkiisa gacanta saarto, af daboolan waa dahabaa.